بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh meeshaan isugu keenay. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo walaalaha dhammaan qiimaha badan oo waqtigooda qiimaha badan na soo siiyey, nagala soo qayb gala xafladan. Waxaan ka cudur daaranaynaa barnaamijka dib u dhacay oo waqtiga dambe bilowday. Waxaan jeclaan lahay inaad runtii nala aragtaan muqtadafaad yar ama goosgoos yar oo waxbarashada 4tii sano oo lasoo dhaafo wixii aan qabanaynay oo koobana soo aruurinay oo aan 15 daqiiqo ugu talagalnay, laakiin waqti la-aan darteed ayay suurtogeli weysay. Taas waa ka cudur daaranaynaa. Waxaan kaloo ka cudur daaranaynaa runtii istaagga meeshaan inaan istaagno. Waxaan ognaa dad badan oo aqoon-yahano ah oo walaalaheen ah oo naga waaweyn in ay horteenna ay fadhiyaan oo aysan xaq ahayn inaan meeshaan tan istaagno. Macallimiintii aa joogaan, odayaashii aa joogaan, khubaradii aa joogaan, gabdhihii aa joogaan. Waxaan u malaynaa dadka meelahan meesha fadhiya dadka maaragtay ugu aqoonta gaaban inaan noqon karno. Marka waa ka cudur daaranaynaa, laakiin waxaan u qaadanaynaa inay tahay martigelin iyo waxa wanaagsan oo aan wadno inna lala arko. Marka waa ku mahadsantihiin waqtigeena qiimaha badan, waa ku mahadsantihiin sida qiimaha badan aada noo karaamayseen. Wax yar haddii aan ku laabto Iftiin iyo baahideeda waxa ay ka samaysantay. Runtii Iftiin waxaa suubiyey, si walaalkay sheegay, dhalinyaro. Dhalinyaradaas waxaa ku khasbay inay barnaamijkan keenaan waxay ahayd baahi la taaban karo ay arkeen. Barnaamijkani wuxuu ka shaqeeyaa base u ah UK, wuxuuna ka shaqeeyaa South and Central Somalia. Southka wuxuu uga shaqeeyaa dhinaca humanitarianka, Centralkana wuxuu uga shaqeeyaa dhinaca waxbarashada. 4tii sano lasoo dhaafo waxaan ka shaqeynayna inaan waxbarasho aan siino ilmo Soomaaliyeed oo qaarkood weligood wax iskuul la yidhaha xataa aan maqlinin, meel ay degan yihiin aan iskool laga furinin. Annagana aan ku jirnay kuwaas oo ilaa aan intaan soo tagnay oo qurban nimid aan waxbarasho helnay, aanan arkinin wax waxbarasho ah oo quality ah. Markaan laabanay 20 sano kadib oo meesha ku laabanana aan ugu tagnay kuwii nagu faca ahaa oo aan fursaddan helin oo bartii fadhiya. Marka soo laabashadii waxay noo noqotay xanuun inaanan macquul ahayn inaan annaguna nolol fiican ku noolaano, ilmaheena waxbarasho fiican aan geyno, aan ku fakarno inaan iskuulaadka ama jaamacadaha adduunka ugu sarreeya annaguna aan dhigano, ilmaheennana aan geyno. Oo haddaan cunugeyga keliya inta ku fakaro aan Harvard Business School ka bixiyo ama Cambridge geeyo ama Oxford geeyo, jaamacadaha adduunka ugu waaweyn, laakiin kii walaalkiis ahaa uu kasoo tegay uusan baaba yahay, uusan waxba ahayn, asaguna waxba isma taraayo, ummaddana wax ma taraayo, dhib badan ayaana ka dhaldan. Qofka ugu horreeyo cadowga oo asaga dili doono, baabi'in doonana waa asaga. Marka annagoo taas ka duulin ayaa waxaan qaadan inaan ka wada fakarno ummadda dhan, oo haddii aan wax isku dayno maaragtay aan wax suubin karno. Barnaamijkaas ayadan anagoo ka duulinaan bilowna Iftiin. Alxamdulilah, Ilaahay si fiican uu guulu ku dhameeyey. Waxyaabaha ugu waxaysan oo markaan barnaamijkaan suubinayna aan ka fakarno waxay ahayd in aan wax waa la suubin jiray, waa fashilmi jireen, maxaa fashilin jiray inaan daraasayno. Markaan daraasayno waxaa noo soo baxday waxyaabaha waxaan fashilinay ummadda wax korka looga keeno oo ayaga aan ka soo bixin oo ayaga aan ka dhalinin, taasoo gaarsiisay ummadda inay gacmaha is saartaan oo meel fadhiistaan yidhahdaan dad kalaan sugayna oo wax noo suubinaa. Marka inaan taas ka weecanno oo aan u istaagno annagu inaan horta wax qabsan karno, kadib ama international community ha noqoto ama dad kale ha noqoto, bal inaan waxa walaala caawin aan weydiisano, laakiin aanan rely aan ku noqonin oo aan ayaga ku tiirsanaanin. Sidaas ayaan ku bilownay. Waxaan ku bilownay nafteenaan ka bilownay, lacagaan aruurinay, waxaan galnay ayuuto waxa la yidhahdo hagbad oo ka jirta meelaha. Iskuulka u horeeya sagaalkeenaas dhalinyarada ayaa dhisnay oo jeebkeena ka bixinay. Iskoolka markaan suubinay kadib waxaan ku fakernay oo dadkii walaalaha kalsoonideeda aan helnay, ma intaan keliya joogtaan mise waa ballaarisaan? Waan ballaarinay barnaamijkii, constitutionally waa u dhisnay, dastuur ahaan waa sharciyeynay. Kadibna qof kasta oo walaal ah oo adduunka ku nool waxaan ka codsanay inuu barnaamijkan contribution ku bixiyo, oo qof kasta oo Soomaali ah oo walaal ah haddii uu maaragtay barnaamijkan contribution suubiyo in aan loo baahnayn cid kale ayaa noo soo baxday. Alxamdulillah, guul ayayna ku dhamaatay. Iskuulaadka haddeertaan socda, sideedaas iskuul hal shilin oo international community laga qaado.